Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii ururka SNM ayaa ka hadlay xiisadda iyo khilaafka ka dhex aloosan golaha wakiilada Somaliland, isagoona sheegay in loo baahan yahay inuu sharcigu sarreeyo mar kasta. Mujaahid Axmed Mire ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabad lagu abaalmarinayey aqoon-yahan Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo ka dhacday magaalada Burco.
Waxa weeyaan mar walba khilaaf waa imanaya, laakiin khilaafku inuu iska yimaado maahee, waa in ummaddu ay yeelataa wax kala haga. Waxa kala hagayaana waa sharci iyo nidaam weeye. Haddii sharciga weyne uu noqdo ila meerayso, meel lagu bixi mayno. Waxaa iminka halkan ay kaga hadlayeen xisbiyadu ay kaga hadlayeen, aniga wax weyn ilama aha, laakiin waxay ila tahay caqli darro un waxay keentay bay ila tahay. Haddaan iminka idin wada jiro, qof la waayo yidhaahdo waar fadhiiso Axmedow, ummadday noqon mayno. Waxa weeyaan waa inuu sharcigu noqdaa mid wax walba ka sarreeya. Iminka waxaynu ku naaloonnaa waxa weeyaan labaa isqabtay oo waynu heshiinaysiinaayo, waa kaasi waa caynka. Weli qof keliya ma naano waad qaldantay, weli qof keliya ma naano waa qaldantay. Waxa weeyaan waxaa jira qaanuun waxa la yidhahdo iyo curfi waxa la yidhahdo. Curfigii baa iminka qaanuunkeennii ka sarreeya, iyadoo sharci saa u soconayo nin la soo ordaya afar oday oo reerkoodaa odhanaya madaxweyne kuwanaan ku keenay. Curfi bay wax ku doonaya, wuxuu duminayaana waa qaanuunkii. Qaanuunkaasi hadduu dumo, adiguna waa duntay, ubadkaagii way dumeen, dalkaagii wuu dumay. Marka waxa aad burburinaysid iyo waxa kaa jabaya haddaanad qiimaynayn, dee hore u socon kari mayno. Waxa weeyaan war hala ilaabo hebel. Hebel waa shaksi, anigu shaksi baan caawa idinka mida ayaan ahay. Waxa iga weyn oo aniga iga weyn jiritaanka ummaddu inay jirto ayaa iga weyn. Waayo waxa weeyaan waxaasi waxay gaarayaan ka ugu weyn ilaa ilmaha ugu yara caawa dhashay, wuxuu dhaxlo ayaa la rabaa. Qof qof inaga daaya, qoloqolo inaga daaya. Qiimayntaa aynu caawa halkaa ka bilownay ha noqoto mid inoo socota. Awooddana sida loo kala leeyahay ha la fahmo. War dalka waxaa ugu awood weyn shacabka, shacbigaa ugu awood weyn, iyagaa madaxda doorta, iyagaa sameeya, iyagay la jirtaa iyo inay ilaashadaan oo toosiyaan. Qofku waa bini aadmi, wuu qaldami karaa, wax kalaa istusi karaa, damac baa iman karaa, wax walba way dhici karaan. Laakiin haddii wax toosiyaba la waayo, sidee la yeelaya? Waxaan idin leeyahay waynu wada sheegnay caawa halkaa wixii loo soo maray dalkan. War innagoo maanta dhowr iyo 30 jirsanay, yay nacasnimayna qaadin, yaan wixii god inagaga dhicin, aan ilaashanno. Waxaynu wax ku ilaalin karnaana sax iyo qaladba waxaa yaraynu qorannay horta inaynu ilaalinno. Haddii waxaasi inoo socon waayaanna, iska horimaad baa imanaya. Haddii iska horimaad yimaadana, waa lagaa faa'iidaysanaya. Ha eegina un qoloqoladan aynu nahay, adduun dhan baa indhaha inagu haya oo dana inaga leh oo inaga hanti badan oo siduu doono inoo isticmaalaya. Idinka arkaya Xamar waxaa haysta iminka diyaarad lacagaa imanaysa, waa loo qaybinayaa, diyaaraddii lacagta ahayd baa loo qaybinayaa. Waxay ilaabeen waddaniyadii oo dhan. Marka gondahayna un yaynuna eegine, Bal hadda indhaheenna inaan kor u qaadno, waxa Geeska Afrika ka dhacayana aan qiimayno, aan qiimayno. Iminka maalin dhaweed waxa la isku qabsaday baarlamanka, lamaan yaabin anugu, lamaan yaabin, waayo rag dhallinyaro ah oo dareensan waxa loo soo doortay baa doodayey. Laakiin waxaan ka xumaaday inay ku kala baxaan meeshe. Waxaan jeclaa dood inay isku jarjaraan, dabeetana ta xaqa loo soo noqdo la raaco, markaana dee vote lagu kala baxo sida ummadaha kale ay yihiin. Laakiin waxaan ka naxay xabad yaroo meesha ka dhacaysa iyo qaylo. Waxaan ina qaban weeye. Haddaad dunida imanka dib u eegtaan, jaraa'idka caalamku waxay inaga qoreen waa naxaysan. Waa la isqabtaa, waa la wada hadlaa, waa la doodaa, ninna isagoo nin garabka saarayn wixii xaqu uu leeyahay inuu caddeeyo weeye. Dabeedna waa in markaa ila waa baarlamane la yidhaahdaa food baynu ku kala baxayna. War madaxweyne dhan baa hal food ku dhaca. Markaa dee sharcigana haddii hal food lagu dheeraado, dee waa inaad aqbashaa. Hadduu qaldan yahay oo sidaa lagaaga qaado, ha ka xumaanin. Garaadkiisii baa sidaa siiyey, intaa garaadkooda baa sidaa noqday. Laakiin sidaad garaadkooda dib ugu noolayn lahayd ama waxaa dib wax looga qaban lahaa ka feker. Markaa waxaan leeyahay cidda maanta sharciga inoo haysaana waa inay waddada sharciga xaqa ah martaa. Madaxweynuhuna waa inuu xilkiisa qiimeeyaa, dadweynuhuna waa inay quluubtooda isu furaan oo ummaddooda iyo dalkooda ilaashadaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Haddii hal food lagu dheeraado, dee waa inaad aqbashaa. Hadduu qaldan yahay oo sidaa lagaaga qaado, ha ka xumaanin. Garaadkiisii baa sidaa siiyey, intaa garaadkooda baa sidaa noqday. Laakiin sidaad garaadkooda dib ugu noolayn lahayd ama waxaa dib wax looga qaban lahaa ka feker. Markaa waxaan leeyahay cidda maanta sharciga inoo haysaana waa inay waddada sharciga xaqa ah martaa. Madaxweynuhuna waa inuu xilkiisa qiimeeyaa, dadweynuhuna waa inay quluubtooda isu furaan oo ummaddooda iyo dalkooda ilaashadaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco. Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii ururka SNM ayaa ka hadlay xiisadda iyo khilaafka ka dhex aloosan golaha wakiilada Somaliland, isagoona sheegay in loo baahan yahay inuu sharcigu sarreeyo mar kasta. Mujaahid Axmed Mire ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabad lagu abaalmarinayey aqoon-yahan Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo ka dhacday magaalada Burco.
Waxa weeyaan mar walba khilaaf waa imanaya, laakiin khilaafku inuu iska yimaado maahee, waa in ummaddu ay yeelataa wax kala haga. Waxa kala hagayaana waa sharci iyo nidaam weeye. Haddii sharciga weyne uu noqdo ila meerayso, meel lagu bixi mayno. Waxaa iminka halkan ay kaga hadlayeen xisbiyadu ay kaga hadlayeen, aniga wax weyn ilama aha, laakiin waxay ila tahay caqli darro un waxay keentay bay ila tahay. Haddaan iminka idin wada jiro qof la waayo yidhaahdo waar fadhiiso Axmedow, ummadday noqon mayno. Waxa weeyaan waa inuu sharcigu noqdaa mid wax walba ka sarreeya. Iminka waxaynu ku naaloonnaa waxa weeyaan labaa isqabtay oo waynu heshiinaysiinaayo, waa kaasi waa caynka. Weli qof keliya ma naano waad qaldantay, weli qof keliya ma naano waa qaldantay. Waxa weeyaan waxaa jira qaanuun waxa la yidhahdo iyo curfi waxa la yidhahdo. Curfigii baa iminka qaanuunkeennii ka sarreeya, iyadoo sharci saa u soconayo nin la soo ordaya afar oday oo reerkoodaa odhanaya madaxweyne kuwanaan ku keenay. Curfi bay wax ku doonaya, wuxuu duuminayaana waa qaanuunkii.
Qaanuunkaasi hadduu dumo, adiguna waa duntay, ubadkaagii way dumeen, dalkaagii wuu dumay. Marka waxa aad burburinaysid iyo waxa kaa jabaya haddaanad qiimaynayn, dee hore u socon kari mayno. Waxa weeyaan, war hala ilaabo hebel. Hebel waa shaksi, anigu shaksi baan caawa idinka mida ayaan ahay. Waxa iga weyn oo aniga iga weyn jiritaanka ummaddu inay jirto ayaa iga weyn. Waayo waxa weeyaan, waxaasi waxay gaarayaan ka ugu weyn ilaa ilmaha ugu yara caawa dhashay. Wuxuu dhaxlo ayaa la rabaa. Qof qof inaga daaya, qoloqolo inaga daaya. Qiimayntaa aynu caawa halkaa ka bilownay ha noqoto mid inoo socota. Awooddana sida loo kala leeyahay ha la fahmo. War dalka waxaa ugu awood weyn shacabka, shacbigaa ugu awood weyn. Iyagaa madaxda doorta, iyagaa sameeya, iyagay la jirtaa iyo inay ilaashadaan oo toosiyaan. Qofku waa bini aadmi, wuu qaldami karaa, wax kalaa istusi karaa, damac baa iman karaa, wax walba way dhici karaan. Laakiin haddii wax toosiyaba la waayo, sidee la yeelaya? Waxaan idin leeyahay, waynu wada sheegnay caawa halkaa wixii loo soo maray dalkan. War innagoo maanta dhowr iyo 30 jirsanay, yay nacasnimayna qaadin, yaan wixii god inagaga dhicin, aan ilaashanno. Waxaynu wax ku ilaalin karnaana sax iyo qaladba waxaa yaraynu qorannay horta inaynu ilaalinno. Haddii waxaasi inoo socon waayaanna, iska horimaad baa imanaya. Haddii iska horimaad yimaadana, waa lagaa faa'iidaysanaya. Ha eegina un qoloqoladan aynu nahay, adduun dhan baa indhaha inagu haya oo dana inaga leh oo inaga hanti badan oo siduu doono inoo isticmaalaya. Idinka arkaya Xamar waxaa haysta iminka diyaarad lacagaa imanaysa, waa loo qaybinayaa. Diyaaraddii lacagta hayd baa loo qaybinayaa. Waxay ilaabeen waddaniyadii oo dhan. Marka gondahayna un yaynuna eegine, bal hadda indhahayna inaan kor u qaadno, waxa Geeska Afrika ka dhacayana aan qiimayno, aan qiimayno. Iminka maalin dhaweed waxa la isku qabsaday baarlamanka, lamaan yaabin anugu, lamaan yaabin, waayo rag dhallinyaro ah oo dareensan waxa loo soo doortay baa doodayey. Laakiin waxaan ka xumaaday inay ku kala baxaan meeshe. Waxaan jeclaa dood inay isku jarjaraan, dabeetana ta xaqa loo soo noqdoo la raaco, markaana dee vote lagu kala baxo sida ummadaha kale ay yihiin. Laakiin waxaan ka naxay xabad yaroo meesha ka dhacaysa iyo qaylo. Waxaan ina qaban weeye. Haddaad dunida imanka dib u eegtaan, jaraa'idka caalamku waxay inaga qoreen waa naxaysan. Waa la isqabtaa, waa la wada hadlaa, waa la doodaa, ninna isagoo nin garabka saarayn wixii xaqu uu leeyahay inuu caddeeyo weeye. Dabeedna waa in markaa ila waa baarlamane la yidhaahdaa food baynu ku kala baxayna. War madaxweyne dhan baa hal food ku dhaca. Markaa dee sharcigana haddii hal food lagu dheeraado, dee waa inaad aqbashaa. Hadduu qaldan yahay oo sidaa lagaaga qaado, ha ka xumaanin. Garaadkiisii baa sidaa siiyey, intaa garaadkooda baa sidaa noqday. Laakiin sidaad garaadkooda dib ugu noolayn lahayd ama waxaa dib wax looga qaban lahaa, ka feker. Markaa waxaan leeyahay, cidda maanta sharciga inoo haysaana waa inay waddada sharciga xaqa aad martaa. Madaxweynuhuna waa inuu xilkiisa qiimeeyaa.
Dadweynuhuna waa inay quluubtooda isu furaan oo ummaddooda iyo dalkooda ilaashadaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.